Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Sanaag oo u muuqata in markan ay weji kala yeelanayso, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taasoo abuurtay xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq aad u xoogan. Waxaana socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland si weyn markaasi uga hor yimid shacabka guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo dibadbaxyo ay ka dhaceen degmooyin iyo deegaano dhowra oo ay ugu horeeyaan Ceelbuux iyo sidoo kale degmada Badhan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kulamo uu la yeelanayo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhankiisa isagana markaasi digniin ka soo saaray, sheegayna inaan loo dulqaadan doonin tacadiyada loo geysanayo shacabka gobolka Sanaag ay u geysanayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa taliya Cabdi Madoobe iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si kulul markaasi uga hadlay arrimahaasi. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Hagaag, muddooyinka lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka taagneyd xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo u dhexaysay bulshada gobolka Sanaag, ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii Somaliland iyo sidoo kale bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa markan cirka isku sii shareeraysa xiisad aad u xoogan oo ka dhalatay socdaal madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta ku tagay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Socdaalka Deni ee degmada Badhan ayaa waxa uu abuuray xasarad weyn, iyadoona la tilmaamayo inay hadda socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo isugu jira kuwa ay markaasi dadka shacabka ku abaabulayaan dibadbaxyo xoogan, iyadoo durba dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo lagu diidan yahay booqashada uu Deni ku tagay degmada Badhan. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo ay wadaan bulshada gobolka Sanaag iyo ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale ciidamo horey uga soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo Deni ku eedeeyey inuu markaasi musuq maasuqay mushaarkooda, islamarkaana bulshada gobolka Sanaag uusan wax dana u haynin Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid ah shacabka gobolka Sanaag oo iyagu markaasi dibadbaxyo ka dhigay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuux iyo sidoo kale degmada Badhan, ayaa waxa ay tilmaameen in aan la aqbali karin in Siciid Cabdulaahi Deni oo faraha dhiig ku leh, islamarkaana horey u dilay caqilkooda, duqeyna diyaaradeedna ku dilay, hilibkiisana gogooyin, markaasi degmada Badhan uu yimaado inay tahay ceeb iyo sidoo kale fadeexad usoo hooyatay bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba markaasi dhaqanka gobolka. Waxay sheegeen shacabka dibadbaxa dhigayay qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay in aan wixii hadda ka dambeeya maamulada Puntland iyo Somaliland joogitaankooda gobolka Sanaag uu yahay sharci darro, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga tashto loogana saaro gobolka. Qaar ka mid ah shacabka waxa ay dhinaca kale markaasi madaxweyne Deni ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu degmada Badhan uga baxo, haddii kalena ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aad u culus. Waxaa soconaya hadda, sida markaasi wararka ay nagu soo gaarayaan ila dadka deegaanka ahna aynu ka soo xiganay, degmada Badhan iyo nawaaxigeeda inay ka socdaan abaabul ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqya dadka shacabka ah ay dhigayaan, xilli halkaasi kulamo uga socdaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli, oo bulshada gobolka Sanaag ay ku tilmaameen inuu yahay nin danihiisa oo keliya markaasi fiirsanaya, meesha uu dhaqaale ama lacag uu ku arkana uu iska raacayo, horeyna markaasi dhinaca Somaliland ula safnaa, haddana Siciid Cabdulaahi Deni uu u shaqaynayo oo uu yahay nin markaasi shakhsiyaad gooniya u adeegaya aan u adeegaynin bulshada uu suldaanka u yahay, sida markaasi hadalka ay u dhigeen. Waxaa muuqata in bulshada gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland ay si weyn markaasi u kala tageen, islamarkaana hadda ay kala joogaan meele ay adag tahay inay dib isugu soo noqdaan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo si weyn markaasi uga dhiidhiyey socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, diidayna markaasi in gobolka Sanaag uu sii joogo.
Ilaahay baanu ashkatoonaynaa, Rabbigay baanu ashkatoonaynaa, oo weynahaanu ashkatoonaynaa, oo waxaanu ka ashkatoonaynaa ninkaa iyo dabadhaqlaha wato oo dabakiiska ah baanu ka ashkatoonay. Raggayagii waa la laayay, hor iyo dubba wuu u laayay, rab iyo dubba waa u cunay. Yaa naga qabsada ummadda Nebi Maxamed ay nooga baanu uga ashkatoon, oo Ilaahay baanu uga ashkatoon, oo dawladdaanu uga ashkatoon, oo Rabbigay baanu uga ashkatoon. Dalka yaga yuu naga iman, oo waxba nooguma hadhina yuu naga iman. Wax allaala wax nooga hadhay ma jirto. Habeen walba duqayn buu nala dul taagan yahay, habeen walba caaqiladayadii buu laayay.
Adduunka wax noogu hadhay ma jirto, wax allaala wax noogu hadhay ma jirto. Waa niman 50 nin baa meel joogo ay u iibsanayaan isaga iyo dabadhaqlihiis. Ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Hayaa.
Dhankooda, wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale taliye Cabdi Madoobe oo iyagu markaasi shalay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag booqasho ku tagay, sidoo kalena ciidamo tababar ugu soo xiray gobolka Sanaag, ayaa si kulul uga hadlay xiisadda gobolka Sanaag, waxayna fariin adag u direen maamulada Puntland iyo Somaliland, iyagoo sheegay in gobolka Sanaag dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu qayb ka yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, aanan loo dul qaadan doonin in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah gobolka Sanaag. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Dugsigan Kaldooxan waa dugsi kolley aad iyo aad muhiim ugu ah deegaankeenna iyo dadkeenna iyo gaar ahaan gobolkan Sanaag. Si gaar ahna waxa weeye dadka ku nool gobolka Sanaagna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay diyaar u yihiin waxqabad iyo diyaargarow iyo naf iyo maalba inay bixiyaan. Ayagana Ilaahi subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo, waan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, si guud kolley waxaad wada og tihiin deegaanadeenna iyo dalkan aan ku noolnahay iyo guud ahaan Soomaaliya mushkilaadka iyo carqaladaha ka jira waad ogtihiin. Mushkilaadka iyo carqaladaha kaga jiraana dee wax kale oo lagaga bixi karaa ma jiraan. Waxa weeye waa cudud iyo in waxa weeye maaragta aad cadowgaaga wax iska dhihi karta weye. Cudud iyo cadowgaaga inaad wax iska dhihi kartaana kuma xidhna waxa weeye aan ka ahayn in aad ciidan iyo cudud aad leedahay. Marka si guud iyo si gaar ahba dadka reer Waqooyi Bari waxaanu ku baraarujinaynaa waxa weeye diyaargarowga iyo cududda dhismaysaaye qof kastaa meesha uu joogo inuu qayb ka noqdo, kana qayb qaato, naf iyo maalba inay ka qayb qaataan. Tusaale ahaan gobollada aanu degannahay waad garanaysaanoo dee gobolka Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan iibiyaanna waxa weeye waan ku kala calaf qaadnay si guud, waad garanaysaan. Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Arrintaa ah welibana waa fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysa baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kala oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno insha Allah. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynaynaa dugsiga tababarka ee Kaldooxan, tababarkiisii iyo juhdigii iyo tacabkii la geliyey waxa weeye maanta buu inoo soo gabagaboobay insha Allah, wuuna inoo xiran yahay. Dufcaddan dufcadda ku xigtana waxaan rajaynaynaa guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan dhallinyarada iyo dhammaan ragga diyaarka u ah inay difaacan dalkan iyo dadkan ka qayb qaataan inay waxa weeye si deg dega u soo xaadiraan ugana soo qayb galaan baanu maaragtay u soo jeedinaynaa. Waan inoo xiran yahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaalada Baran waxaad arkayseen shalay dhibta ka dhacaysay. Waxaad arkayseen gabdhihii sida loo geliyey. Maxaa lagu dilayey gabdhaha? Gabdhahaasi waxay diidanaayeen Soomaaliya inay kala go'do. Gabdhahaasi waxay diidanaayeen in gumaysta dalka qaato intii la soo hoggaamiyo. Waxaa lagu khasbayey inay isdhiibaan. Waxaa lagu khasbiyey dad ajnebiya in dalka la keeno. Way diideen. Waxaan leenahay waxa ay diideen waa ku mahadsan yihiin, rag iyo rabbina waa leeyihiin. Annaga u ciidana, annaga amni u ah, waana ka warhaynaa. Waxaana leenahay cawaaqib xumada wixii dhibaatada cidda wadday aannu isha ku hayno, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda iyaga qaadi doona. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan leenahay dalka iyo dadka lagu khasbayo in In Imaaraad dalka ma leh, Yuhuudina ma leh. Waad arkayseen maalintii iyaga laqaqabanayey, maalintii ka horraysay calamadii dhiigga lahaayee suuqa lala marayey ee u adeegayey ajnebiga, kuwaa lama qaqabanayn, lamana dilayn. Waxaan leenahay waxaa laga ururinayaa Soomaaliya gabdhaha. Waxaan leeyahay raggii waa muuqanayeen, gidaaray ku gabbanayeen, waddanka aalad iyo midiya taalla. Raggaa waxaan leeyahay waa raggii gabdhaha qabay, waa raggay walaalahood ahaayeen, waa raggii caarkaasi ka dhasheen. Xalay waxaan maqlayay qaybtood miidiyaha ka hadlaysoo leh 40 iyo 40 iyo 40 baa hebel leeyahay, 40-na hebel baa leh, annagaa cidu xigna. Ceeb bay ku ahayd inay sheegaan. Waxaan leenahay war gabdhaha iyo caarka dhaqanku ma ahaan jirin in lagu eegto nin sii jiidanaya oo dilaya, laguma eegan jirin. Waxaan leeyahay midba u taalla oo war haddaa naftu marunbay godaado, xabaddu waxba ma disho, xabaddan laysdul marin waxba ma disho, laakiin malakumood baa wax dila. War raggii gidaarada ka muuqanaya isqarin kari maysaana miidhiyaha ama ka dhuunto oo maxaa la yidhahdo gabdho qudhaa meesha ku nool. War ama gabdhaha dee wax u qabta oo waxa ay ka iyaba Soomaaliya ay doonayaane, idinku doona Soomaaliya inay israacdo. Waxaan odhan lahaa gabadh baa waxay tidhi rag weligii waa biqi jiray, baqdinta waa iska dhacdaa, umuuru iskaga kaa dhacdo oo aska behdelantid. Gabadh baa waxay tidhi waa rag dhan oo buuxa oo qoryo ka buuxa oo wax walba haysta oo dee ciidanku ciidanka ka hor yimaanu ka adkayn baa baqay oo mucjiso iskaga dhacday. Iyagoo guuraya bay aragtay dooxadii oo barwaaqaa ka guuraya. Markaasay waxay tidhi awrkii markay raraysay, ragga iyaga raggii qabay miyaa rugta looga tegayaa oo laga rooray riiraash? Ma isuqaawintaydii baa loo qodho dheeraa gabadhaa la garaacayo dhiiggu ka socdo? Marka dambe idinka isu qaawinaya oo ninbay idinka dhigan doontaa. Waxaan leeyahay marka aynu innagu waysognahay ee isu nimaadno oo nintol xigtada ah oo ay wax kaa galaan layna.
Haddii aad ilaa dhammaadka warbixinta soo gaartay, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag sida aad u aragto hadalka taliya Cabdimadoobe iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay digniinta ugu direen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Suuragal ma tahay in wakhtiga dhow gobolka Sanaag uu galo gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo bulshada deegaanka oo iskaashanayo?